Tajikistan ama Jamhuuriyadda Tajikistan waa dal buuraley ah, islamarkaana ka mid ah dalalka xabisan ama aan badda lahayn. Waa mid ka mid ah dalalka dhaca bartamaha Aasiya, wuxuuna xad la leeyahay dalalka Afghanistan, Uzbekistan, Kirgistan iyo China. Aagga ama badka dalkanna waa wax ka badan 100,000 oo kiiloomitir isku wareega. Marka la eegana siday u kala dhulka wen yihiin dalalka caalamka, Tajikistan waa dalka 94aad. 90% dhulka dalkan waa buuro iyo taagag. Sidoo kalena 50% oo dhulka dalkan ah ayaa 3000 oo mitir badda ka sareeya. Buuraha dalkan waxay ka mid yihiin kuwa ugu dhaadheer dunida, sida buurta ugu dheer dalkan ee Ismaaciil Samani. Sidoo kale buurtan waxay ahayd midda ugu dheer Midowgii Sofiyeed oo ay ka tirsaneed Tajikistan, islamarkaana kala furfurmay 1991-dii. Tirada dadka dalkan waxaa lagu sheegaa 8 milyan, waxaana loo yaqaanaa Tajik. Marka la eego celceliska da'doodana, 70% ayaa ka yar da'da 30-ka sano. Kuwa ku hadla luuqadda Tajikiga ayaa ah bulshada asalka ee dalkan, waxayna luuqaddan aad u shabahdaa ama lagu tiriyaa luuqadda Bershiyanka ama Farisiga ee sida weyn looga hadlo Iiraan. Gaar ahaan waxay sii shabahdaa luuqadda Dariga oo ah lahjad ka tirsan luuqadda Farisiga. Dalka Afghanistan ayayna ku xooggan tahay. Laakiin marka la eego dhanka shaqada ama xiriirka ganacsi, waxaa la adeegsadaa luuqadda Ruushka, waxaana 2009-kii dibadda u shaqo tageen dad ka badan 1 milyan, waxayna 90% aadeen dhanka Ruushka. Marka laga yimaado dadka Tajikiga ee asalka ah, islamarkaana dadka dalkan ka ah 84.2%, waxaa jiraan dad kale sida Uzbek, Kirgiz iyo Ruushiyaan. Diinta ugu weyn dalkanna waa Islaam, dadka heystana waa 98%, waana Sunniyiin weliba heystaan madhabka Xanafiga, waxaana Shiicada dalkan lagu sheegaa 3%. Waxaa jiraan dad yar oo haystaan diinta Yahuudda iyo Kirishtaanka. Yuhuudda dalkanna waa kuwa aadka u yar ee loo yaqaano Bukharan, kuwaasoo ku nool bartamaha Aasiya. 1940-kii jaaliyadda Yahuudda ee dalkan joogtay waxay ahaayeen 30,000 oo qof, laakiin haatan waa kuwo ka yar 500 oo qof. Dalkan kuma badna masaajidda, dowladduna waa mid aan danayn diinta, waxaana lagu tilmaamaa inay tahay cilmaani. 2005-tii dowladda Tajikistan waxay goobaha waxbarashada, gaar ahaan iskuullada iyo jaamacadaha, ka mamnuucday xijaabka ay xirtaan dumarka muslimiinta ah, waxayna wasaaradda waxbarashada ee dalkan sheegtay in xijaabku yahay astaan diineed oo ka hor imaanaysa xeerka waxbarashada. Dalkan waxaa ka jiraan xisbiyo siyaasi ah islamarkaana islaamiya oo u ololeeyaan in meesha laga saaro xukuumadda aan danayn diinta ee majaraha u haysa dalka. Laakiin xisbiyadan waxay la kulmaan cadaadis xooggan, sida in la xiro taageerayaashooda, waana taas sababta ay dowladda u xadiday masaajiddo waaweyn oo kumanaan muslimiina isugu imaan karaan. Kuwa haatan jirana waa kuwo il gaar ah ay dowladda ku eegto. 2016-kii waxay dowladdu ku dhawaaqday olole ay kula dagaalamayso kooxaha islaamiga ee ka jira dalkan, waxayna soo rogtay sharciyo adag sida in garka laga xiiro dadka lagu tuhmo xagjirnimada. Sidoo kale waxaa dadka dalkan laga mamnuucay isticmaalka magacyada Carabiga ah, waxaana waalidiinta loogu baaqay inay carruurtooda u bixiyaan magacyada asalka ah ee dadka dalkan leeyihiin. Waxaana sidoo kale sharcigan uu baarlamaanku ansixiyey ka mid ah in la xiro dukaamada lagu iibiyo dhar ay ku sheegeen inay xirtaan dadka Carabta ah. Madaxweynaha dalkan ahna hogaamiyaha xisbiga People's Democratic Party of Tajikistan waa Imaam Cali Raxmaan, wuxuuna xilka hayaa tan iyo 1994-tii, waxaana markii afaraad xilka loo doortay 2013-kii. Markii ugu horreysay ee uu xilka qabtay wuxuu la kulmay dagaallo sokeeye oo socdeen ilaa 1997-dii, islamarkaana ay ku geeriyoodeen dad ku dhow 100,000. Wuxuu dhalay sagaal carruura, waxaana ka mid ah carruurtiisa Ozoda Raxmaan oo lagu tiriyo gabdhaha awoodda badan oo ay dhaleen madaxweynayaasha caalamka. Aabaheed ayaa 2016-kii u magacaabay xilka madaxa maamulka madaxtooyada, waxayna ku guulaysatay kursi ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka. Sidoo kale waxaa jiraan qaar ka mid ah carruurta madaxweynaha oo dowladda ka tirsan, sida Rukhsona oo ka shaqeysa wasaaradda arrimaha dibadda iyo Rustam oo ah maayarka caasimadda dalkan ee Dushanbe. Caasimadda dalkan ee Dushanbe waxaa ku nool dad ku dhow 1 milyan, waxaana magaceeda loola jeedaa maalin ka mid ah maalmaha toddobaadka ama isbuuca. Marka la eego luuqadda dalkan ee Tajikiga, waxaa magaca magaaladan loola jeedaa maalinta Isniinta. Sababta maalinta loogu magacaabay magaaladan ayaana ah suuq caan ah oo magaaladan ku yaalay markii ay yareed, islamarkaana maalinta Isniinta ah ay dadku si fiican uga adeegan jireen. Dalkan maadaama uu buuro leeyahay, wuxuu qani ku yahay biyaha.
Marka la eegana keydka biyaha, waa dalka sideedaad caalami ahaan, laakiin marka la eego dalalka dhaca bartamaha Aasiya, wuxuu noqonayaa dalka koowaad. Sidaas daraaddeed, waxaa Tajikistan laga helaa biyo-xireenka labaad ee ugu dheer caalamka, waana mid lagu magacaabo Nurek Dam oo ku yaala webiga Faqish. Sidoo kalena Tajikistan waxaa laga helaa webiga barafooba ee ugu dheer caalamka ee laga helo meel ka baxsan qudbiga waqooyi. Waxaa sidoo kale dalkan laga helaa wax ka badan 900 oo webi. Tajikistan ayaana ah dalka ay inta badan kasoo burqadaan webiyada ugu caansan ee bartamaha Aasiya. Labada webi ee ugu waaweyn dalkanna waxaa lagu kala magacaabaa Darya iyo Amudarya. Harada Iskandarkul ayaana ka mid ah goobaha dabiiciga islamarkaana quruxda badan, dalxiisayaashuna uu dalkan kusoo jiito. Marka la eego cimilada dalkanna, xillina waa qabow, xillina waa kuleel daran. Caasimadda dalkan ee Dushanbe waxaa laga hirgeliyey 2011-kii calanka ugu dheer caalamka, wuxuuna dhirirkiisu gaarayaa 541 fiit. Waxaana 2014-kii booskan kala wareegtay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, wuxuuna kan Jidda dhirirkiisu gaarayaa 560 fiit. Dhaqaalaha dalkan wuxuu ku tiirsan yahay dhanka beeraha. Waxa ugu badan ee laga soo saarana waa suufka iyo qudaarta kala duwan, waana 6% dhulka ku wanaagsan beerashada. 50% dakhliga soo gala dalka wuxuu ka yimaadaa qurbajoogta ragga u badan ee dibadda u shaqo tagay, gaar ahaan dalka Ruushka. Inta badan haweenka dalkan ayaana qabtaan shaqadii ragga looga baahnaa ee gudaha dalka tiilay, waxayna qaarkood ka shaqeeyaan shaqooyin aad u adag. 70% haweenka dalkan waxay ku sugan yihiin tuulooyinka ama miyiga, waxayna xilliga kuleelaha tagaan harooyinka agtooda. Muddo 6 bilooda ayayna ku raacdaan xoolahooda, weliba ayagoon hal maalinna u soo laabanayn guryahooda.